Waxaa kow ka ah oo aan ka taxsiyeynayaa dadka aan ka dumiyey guryaha waddada 30-ka ee Fagaxa.
Bal fiiri waxa uu ku hadlayo. Waa guddoomiyihii degmada Kaaraan oo hadda xilka laga qaaday. Markii xilka laga qaaday ayuu wuxuu leeyahay waxaa ka xumahay, sidoo kale aan rabaa inay cafiyaan dadkii aan ka dumiyo guryahoodii. Bal fiiri, markuu xilka haayana dadkiisa oo asaga uu ka dhashay xitaa dhuunta u gala waa uu dhibay. Siyaasi kasto markuu xilka haayo waa iskibrinayaa, markii xilka laga qaadana wuxuu dalbanayaa cafis. Yacni yaa lagu dilay ma isleeyahay, ma ogi. Si kastaba ha ahaatee, markii qof iyo cod ee tagto sheekada, siyaasi kasto waxa uu tuugi doonaa ama uu baryi doonaa shacabka si uu cod u helo. Hadhowtina haddii uu shacabku ku xumaadana xilka laga qaado, insha Allah. Muuqaalka ay la dhameyso.
Waxaa kow ka ah oo aan ka taxsiyeynayaa dadka aan ka dumiyey guryaha waddada 30-ka ee Fagaxa. Waddadaas 20 mitir ha laga dhigo, 30 mitir ha laga dhigo, 5 mitir, 20, 15 ha laga dhigo ayaa laysku qabsaday. Baaris dheer kadib waxaanaysana waxaan rabaa inaan cafis weydiisto cid kastoo aniga aan wax ka tabaanay way cafis misaamaha. Waxaan ogaaday dad u waashay waddada darteed inuu jiro. Sababtaas darteed waxay u kaliftay in 30-ka aan laga yaray karin. Una guddoomiye, Kaaraan qof xanuunsanoo meel jiiftay ahayd shalay. Sida aan u daadaaweynaynay indhan ma lahayn, way soo kacday, hadda way istaagta, laakiin inay socotay rabtaa, meeshii u socleed ma taqaan. Waxaan ka mahad celinahaa xafladdan sharafta badan oo wanaagga inoogu dhammaatay iyo reer Kaaraan oo dhiig cusub noogu yimiday maanta. Annagu waa daalnay, inaan nasanaan rabnay, fasax ma qaadatinay naga maraysay. Marka waa ka mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa degmadan 5 sanaan ka shaqaynaya, galkayga faylkana kuma jiro hal maalin oo fasaxa. Dhagac hadda markhaati ka ah kama qaadanin ilaa ay hadda gobolka Banaadir shaqo la ii diray maalin maalmaha ka mid a fasax kama qaadan. Intaas waxaan ilaalinaya mas-uuliyadda igu dhacayso, qof walbana Ilaahay yaa kula xisaabtamaayo. Waxaan ka mahad celinayaa usumiyaatankan ballaaran iyo saaxiibadaya wada fadhiya maanta meeshaan, dhinac walba reer Kaaraan hadday yihiin iyo saraakiisha kala duwan hadday taaba. Muduna guddoomiye, Kaaraan qof xanuunsanoo meel jiiftay ahayd shalay. Sida aan u daadaaweynaynay indhan ma lahayn, way soo kacday, hadda way istaagta, laakiin inay socotay rabtaa, meeshii u socleed ma taqaan. Waxaan codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba in saaxiibkay Faarax Cadaaney ee Bowgey, waxaan rabaa meesha ay u jihaysan yihiin oo gacanta ugu haatiyey inay aadi doonaan kuna daysan doonaan meelaha uu asaga ugu baaqo ama aragtidiisa naqato uu ku hoggaami doono inay ku raaci doonaan. Balse ha ahaatee baahiyaha xanuunka meeshay ka xanuunsan yihiin way sheegi karaan maanta. War halkaanaan la.